Gobolka Saaxil shaqaalihiisii ka hadlaayey baryahan dambena, sidaynu hore u soo aragnay oo markii horena ku soo galay siyaasadda dhaqan aan raggu lahaan jirin oo muxuu ahay kaba nooca oohin iyo barora ula soo galay, iminkana si aan professional ama aan muxuu ahaaye wanaagsanayn golaha iyo muxuu ahaaye fagaarayaashaba uga dhaqmaya, oo u dambeysay tii haamaha, shaqaalihii haamaha oo sifo sharciga loo shaqaaleeyey oo uu markaa saami ka raadinayey lahaana muxuu ahaaye iyagoo gobolaysan iyo liiskoodii baan rabaa. Taasina ay muxuu ahaaye aanu hay'addii shaqaalaha iyo aan dhowrkii midna ahayn. Waxaanu haystaa in 4.5 wax lagu qaybsado oo muxuu ahaaye balaa shaqaalaha lagu qaybiyo, laakiin waxaa la yidhi dheri walba ninka ku dhow baa laf kala baxa. Marka shaqaalaha gobolka Saaxil 80% iyo wax ka badaniba reer Saaxil weeyaan. Sidii uu yidhi ninkii la odhan jiray Cabreere, wuxuu yidhi ninka inantiina soo doonay waa nin adiga kugu socda. Marka haddii uu ku joogi waayey gacalnimadii iyo muxuu ahay geele uu naga hayey, waxa weeye tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa. Marka qodobka waxaan kaga baxayaa aw saamiga ka raadinayo Saaxil, heli maysid saamiga aad siidhiga ku tumaysee, yaanaan sibrahayo seedaha ku kala goyn waxay haw saboolkiyo soo meer ku soo koray. Waxa kale oo ah muxuu ahaaye ogeydeen isagoo waraaqa jeexjeexaya maalin oole mudane kale inaga horreysiyey. Mudanahaasi aniga ayuu ahaayo maarag xeeldheeraah, waxaana magacayga qoray Maxamed Xasan Siciid xildhibaanka oo ay saaxiibbo dhow yihiin. Sidaa darteed ou ixtiraam waayey saaxiibkii iyo muxuu ahaaye aniga toona. Waxaa kaloo la socoteen inuu maalintii miisaaniyadda qaranka la ansixinayey ee waxyaabo laga yiqisooda halkaa kaga hadlayey, miisaska garaacayey. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa gabayada dambe kaa waan ku faahfaahin doonaa wixii maalintaa dhacay. Waxaa kaloo aynu daawanay markii jaamacadda Camuud laga eriyey oo uu ku eedeeyey muxuu ahaaye eex iyo qaraabakiil iyo musuq maasuq iyo in qiimaheedu ka sarreeya qiimaha jaamacadda Hargeysa. Waa run oo uu ka sarreeya. Waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa Somaliland baa isugu timid, sidaa awgeed arday badan bay ama inteegay qaataa ka badan ka Camuud. Meella uu kaga dhacay professorkii Salmaan Axmed Guuleed oo ah shakhsi aad u wanaagsan, tacliinta muxuu ahaye Somaliland kor soo qaaday, annagana macalinkayga haanu soo saaray oo ogeydeen in muxuu ahaye shaqadii madaxweynuhu magacaabay commissionka au muxuu ahaayey hadhcad ka dhaqaaqay, shirka inuu ku qabtay xafiiskiisii markii uu la socon kari waayey xubnihii kale ee la magacaabay. Haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago gabay, sagaal gabay oo darandooriya oo muxuu ahaaye kan maanta ee la yidhahdo Gurac ugu horreeyo oo ka hadlaya muxuu ahaaye habdhaqanka golaha iyo muxuu ahaaye fagaarayaashaba ka leeyahay. Kan Gurac wuxuu ka hadlayaa maanta habdhaqanka muxuu ahaye Maxamed Abiib iyo kaasoo ka soo dhaxlay faamiligiisii. Waxaa kale oo muxuu ahaye sharaxayaa gabaygani inay golaha fadhiyaan rag odayaala oo inan golyeedaa, aqoonyaha gaamuray iyo abwaano muxuu ahaye guuniba qurbajoog waa aragnimo dheeraada leh iyo muxuu ahaaye oo afgaala iyo afusinba ku hadla. Waxaan doonayaa si gaara u sharaxo tudica ugu dambeeya gabaygan Gurac oo odhanaya: haddii kale golaha dhaaf oo gurigii adoogaa galabta isku soo xidhay adiguna ka giile. Waxa naloo sheegay oon reer Boorame ay noo sheegeen in dhaqankan kakan ee muxuu ahaaye liita ee muranka u badan au abtigii lahaan jiray, ee maalintii dambena au isku soo xidhay guri, markaa isaguna uu waddadii hayo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Waxaan idin weydiinaya oo aan bulshada weydiinaya waxa labii 81-ka xubnood ee kale ee goluhu arki waayeen ee maanta Maxamed oo arkaayo maxay yihiin? Marka waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa gabayga Gurac oo odhanaya, ka hadlaaya wixii golaha ka dhacay iyo muxuu ahaaye habdhaqankiisa, hoga tusaalena uu siinayo isaga uu leeyahay gaabso. Wuxuu ku bilaabmayaa inaad gebgablayso iyo googoynta waraaqahiyo guddoonkaa diidda iyo hadba miis hadbaad miisaska garaacdo, gar iyo dood kuma heshide, garowso midhkaan ku idhi adoon goobyaalinoo gartaadan aan laalahayn garowshiyana ku dari ayaa gabayo haddana gantaalaha lagu ridaa ninkaad u golle adoo gowsaa dambe laga qoslaa, adoon gobonnimo ka tegin lafana aan wada gurayn golaan ixtiraamayo ogsoon inuu inan golyaad aqoonyaha gaamuriyo abwaan guunihi fadhiyo, giddigoodna ay rabaan, giddigoodna ay wada rabaan garaadkood inay hadlaan. Haddaad gardarriya catow golaa ka baroorto, ilmada gabax kaa tiraa, gadhkaaga ay qoyso oo gafuurka xumbadu dareerto, god bay kugu sii ridaayo, gartaaduna way luntaayo, geefkaa ninka geystay iyo gardarana lagu qoraa ee garowsa markaan ku yidhi.
Ilaan ixtiraamka guud iyo gobonnimadu waa hadalkood soo gaabisiyo nuxurkaad guud martaa, gobbay caadadeeda tahay, garowso midhkaan ku yidhi. Gafuurkood taagtay iyo madaxood gaabisiyo garbahoo lagu soo qabtiyo guddo ayda iyo guddigii hore waan ka baxay, gunbay caadadeeda tahay, garowso midhkaan ku yidhi. Haddaad u golleeda xaajo iyo gowraca rag kale,